Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo caawa ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool duleedkeeda, iyo sidoo kale labada dhinac oo midba midka kale uu sheegay inuu jabiyey 10 daqiiqo dagaal ka soconayay. Muxuu ahaa khasaaraha uu geystay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida layaab kale ee labada dhinac ay isku fara saareen. Somalilandna golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayay fariin adag kaga timid kadib qaraarka ay soo saareen. Fahad Yaasiin maxay tahay labada shahwo ee uu sheegay in aynan ku jirinin maskaxda iyo jirka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Waraaqda furan ee uu soo saaray ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada militari ee ka soconaya Soomaaliya, iyadoo weliba dowladda Itoobiya ay war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay iyo sidoo kale qaraxyadii maanta lagu weeraray saldhigeeda ku yaala degmada Dolow ee gobolka Gedo. Ciidanka qaranka Itoobiya fariinta ka soo baxday ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka dhambaalka wararka, follow garee page-keena. Ana ku bilowna, dagaal culus ayaa caawa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool duleedkeeda, iyadoo weliba labada dhinac ay adeegsanayeen hubka culus oo sida darandooriga u dhaca iyo sidoo kale madaafiicda noocyadeeda kala duwan. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa durbaba guula ka sheegtay dagaalkaasi. Waxay sheegeen in kooxaha isbahaysiga huwanta ah ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka militariga Somaliland ee ku yaala aagga Goojacade. Waxayse sheegeen in daqiiqado yaroo dagaalku uu soconayay ay gaareen guushii ugu cuslayd, islamarkaana lama filaan ahayd. 10 daqiiqo ayaan kusoo gabangabeynay kooxdii weerarka soo qaaday, waxaana ka dhignay wax dhintay iyo wax dhaawac ah, iyo sidoo kale dhaawacyo iyo meydad ay hore usii qaateen, ayuu yidhi taliyo sare oo ka tirsan saldhigga ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaan qeybta toddobaad ee militariga Somaliland, ka oo sheegay in ay weerarka soo qaadeen xogaga SSC, kuwaasoo isku dayey in ay qabsadaan saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale hareerihiisa. Dhinaca kale, SSC aanu xiriir la sameynay waxa ay sheegeen in Somaliland ay isku dayday xilligii caawa in ay weerar culus ay ku soo qaado magaalada, islamarkaana ay qabsato guud ahaanba gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, balse jawaab adag ayay kala kulmeen, sida ay sheegeen, fadhiyada ciidanka SSC ee ku hareereysan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo sida ay sheegeen cashar lamaylaawaan u dhigay ciidamadii weerar ka soo qaaday. Waxay intaa kusii dareen in ay dhimasho iyo dhaawac culus ay soo gaarsiiyeen askarta Somaliland ee weerarka soo qaaday, iyagoo weliba ku qasbay inay dib ugu laabtaan godadka Gooja Cadde, islamarkaana ay guud ahaanba iskaga huleelaan goobihii ay ku haminayeen in ay kasii dagaalamaan ama ay hore uga sii socdaan. Taliska SSC ayaa hoosta ka xariiqay in tani ay tahay ujeeddo dhab ah oo qorshaheedu u ahaa in la qabsado magaalada, iyadoo weliba laga jawaabayo hadallada ba'an ee kasoo yeeraya guud ahaan dunida iyo qaraarada isdabajoogga ah ee dhigaya in Somaliland ay joojiso duulaanka ay kusoo qaaday dadka SSC iyo deegaanadooda, islamarkaana ay kaga baxdo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaa soo baxaya amare ka soo baxay taliska guud ee militariga Somaliland, islamarkaana dhigaya in cagta la mariyo guud ahaanba fariisimada kala duwan ee galbeedka iyo sidoo kale bariga, iyadoo weliba taliska militariga Somaliland uu soo xigtay in ciidankii ugu badnaa ee Harti ay dib uga laabteen Laascaanood, taasina ay u horseedayso inay gudaha u geli karaan magaalada. Waxayse talisyada qaarkood, gaar ahaan taliyaha aagga bari ee militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha qeybta toddobaad, taliyaha qeybta 12aad, ayaa ku kala aragti duwanaaday arrintaas iyo duulaankan sida loo qaadayo, iyadoo weliba taliyayaasha qaarkood ay soo jeediyeen in loo cagdhigo, islamarkaana maalmaha soo aadan lagu ekeeyo weerar marka ay kala fududaadaan, iyadoo laga fogaanayo askarta ciidanka militariga Somaliland khasaare kasoo gaari kara dagaalkaas, iyo sidoo kale inuu waqti dheer uu ku qaadan karo kana baabi'in karo ama saameyn kaga yeelan karo saanada iyo sidoo kale qarashka militariga Somaliland. Sidaasi daraaddeedna taliyayaasha rugcadaayaasha ee odayaasha ee ciidanka militariga Somaliland hogaamiya ayaa waxay soo jeediyeen tala ah in dib loo dhigo howlgalkaasi.
Si walbaba ha ahaatee, caawa ayaa culays militari waxa uu ka bilowday gobolka, iyadoo weliba ciidamo culus ay kusoo ruqaansadeen dhinaca tuulooyinka Samakaab iyo sidoo kale Dhabansaar, fariisimada ay SSC ku leedahay, iyo sidoo kale bariga magaalada Laascaanood oo ayana lagu arkayo taangiyaasha militariga Somaliland. Dhinaca kalena, golaha ammaanka Qaramada Midoobey war deg dega oo ka soo baxay ayaa lagu xaqiijiyey in golahu uu ka walaacsan yahay xaaladda SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulankooda la sugayey waxay diiradda ku saareen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay Somaliland fareen in ay ciidankeeda kala baxdo magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ixtiraamto baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya caalamka. Kulanka golaha oo looga hadlay xaaladda Laascaanood qeyb ka mid ah ayaa sidoo kale waxaa golahu uu si weyn walaac kaga muujiyey xaaladda, iyadoo dhinacyada loogu baaqay inay joojiyaan colaadda. Sidoo kale golahu xubnihiisu waxa ay xasuusiyeen dhinacyada dagaalamaya ee Laascaanood in ay xeeriyaan islamarkaana ixtiraamaan waajibaadka xeerarka caalamiga ah iyo sidoo kale xeerarka gaarka ah ee heer caalami ee dhinaca dagaalka. Waxay sidoo kale ku booriyeen dhinacyadu in ay ogolaadaan isla xisaabtan, islamarkaana la helo mas-uuliyadda cidda qaadanaysa tuhmanayaasha xeerarka dagaalka ku xadgudbay iyo sidoo kale xuquuqul aadanahana waa in ay helaan iyaguna isla xisaabtan iyo cadaalad. Qoraalka golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaana lagu xaqiijiyey in la fududeeyo sidii looga jawaabi lahaa baahida biniaadantinimo ee ka jirta deegaankaas, islamarkaana gargaar loo gaarsiiyo dadka ay wajaheen dhibaatooyinka kala duwan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa muddo sanada kadib waxa uu soo saaray fariin deg deg ah oo ku socota Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo noqonaysa dhambaalkiisi ugu horreeyey ee uu u diro ra'iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay in ra'iisul wasaaraha uu xasuusan yahay islamarkaana uu ka dareemay inay ka maqan tahay laba shahwo oo haadaan ka tuurta guud ahaan bini'aadamka, arrintaas oo ah midda sida gaarka u soo jiidatay dadyooga caalamka. Waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u gudbinayo waraaq furan islamarkaana ku suntan xaaladda dalka ka jirta iyo sidoo kale arrimaha ugu muhiimsan ee markan ku aadan sidii uu talo, tusaale iyo sidoo kale dhaliilba uu ugu soo gudbin lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxa uu si gaara u dul istaagay Fahad Yaasiin isagoo oo ra'iisul wasaaraha u afeeftay arrinta musuq maasuqa oo meel gaamurtay maraysa, islamarkaana uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu ku dhaliilan yahay inuunan wax ka qabanin arrinta la xiriirta musuq maasuqa baahsan ee ka jira dalka. Waxa uu si gaarase Xamse ugu ammaanay in uu iska diiday saami qaybsiga maalinlaha ah ee sida baadda ah dakhliga ahaanta looga qaado saamileyda ama jaadleyda, kuwaas oo madaxdu ay si gaara u qaybsadaan, iyagoo weliba lacagtaasi ay tahay isbaaro baada. Waxuuna sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu ku cudurdaartay markii lacagtaasi loo soo bandhigay in uu saami ka qaato inuunan xoolo xaaraana ubadkiisa iyo qoyskiisa uunan siinayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in ra'iisul wasaaraha arrintaas uu ku ammaanayo, tabta kale oo soo saarana ee musuq maasuqa uu wax kaga qaban waayana waxa uu u sababeeyey in ay tahay tabaryari siyaasadeed oo haysata. Maandooriyaha oo asna dalka gilgilaya ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid ra'iisul wasaaraha laga doonayo in uu wax ka qabto si uu ugu dhowaado Allah, ummadda Soomaaliyeedna uu ugu faa'iideeyo awoodda uu hayo. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlay arrimo badan oo dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka quseeya, waxa uu si gaara Ra'iisul Wasaare Xamse ugu ammaanay in uunan si hoose iyo si toosaba uunan heshiis ula gelin dalalka shisheeye iyo sidoo kale shakhsiyaadka shisheeyaha ee doonaya in ay tala ku yeeshaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladnimadeeda. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayuu ku ammaanay inay ka maqan tahay laba shahwo oo khatar badan oo bini'aadanka meel xun dhigta islamarkaana haadaan ku rida. Midda koowaad ayuu ku sheegay inay tahay Midda hantida iyo sidoo kale nacfi raadinta, taas oo uu sheegay inay tahay mid halis badan oo guud ahaanba booraan dheer ku rida dadka iyo sidoo kale madaxdaba. Shahwada labaad ee halista badanna waxa uu ku sheegay xukun jacaylka oo asna qayb ka ah arrimaha halista badan. Fahad ayaa sheegay in uu ra-iisul wasaaraha arrintaasi uu ku ammaanayo maadaama ay ka maqan yihiin labadaasna waxa ay muujinayaan in ra-iisul wasaare Xamse uusan lahayn damac siyaasadeed oo sii dheer oo uu doonayo inuu kaga mid noqdo hogaamada waddanka. Sidoo kale Master Fahad ayaa waxa uu dhaliilay habka ay u shaqeynayaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Militariga dalka Itoobiyana waxay sheegeen inay fashiliyeen weerarkii kooxda Shabaab ay kusoo qaaday saldhigga ciidamadoodu ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. War rasmiya oo ka soo baxay NDF, ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, ayaa lagu sheegay in iyadoo gawaarida qaraxyada waday aan gelin bartilmaameedkii, in ciidamadu ay madaafiic ku weerareen oo ay guud ahaanba burburiyeen gaadiidkaasi, sidaasna ay ku qarxeen, qaraxyaduna ayna khasaare u geysan militariga Itoobiya. Waxaase xog la helay ay tilmaamaysaa in qaraxyadu mid ka mida uu burburiyey jegboontiga hore ee laga ilaalinayay xerada, kan kalena uu u dhowaaday, islamarkaana khasaare dhimasho dhaawac la u sababay. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.